Culummada iyo ganacsatada ismaamulka Wajeer ayaa war-saxaafadeed ku qabtay hoteelka Ogle. Shirka wuxuu ku saabsanaa culummada oo baajisay mudaharaadyo ay soo wadeen ganacsatada Wajeer, waxayna sheegeen in ay la kulmi doonaan barasabka Wajeer Axmed Cabdulaahi, kana hadli doonaan lacagaha ka maqan qandaraasleyda, taasi oo caan ku noqotay pending bills. Harkulka ka jira magaalada oo sababtay in ay culummada iyo ganacsatada kulmaan ayaa ah in lacago badan ay ka maqan yihiin ganacsatada Wajeer.
Dadka akhyaarta meesha isku imaaday iyo kuwa maaragtay na dhegeysanayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa maaragtay sida wanaagsan inuu Ilaahayna waafajiyo. Sida culummada iga horreysay ay sheegeen, waxaan halka la fadhinaa dadkii ganacsatada ahay oo Wajeer, dad guddi ka socda iyo annaga yaa saa ka fadhiisanay. Marka waxaan isku afgaranay, khayr Allah siiye, inay barnaamijii maaragtay marka hore la qorsheeyey inay maaragtay la istaajiya. Tiina waa inaga aqbaleen. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan maaragtay dowladda madaxdeeda aan la kulan oo gafanahaas ugu horeeya oo maaragtay arrintii si sulax ah iyo si wanaagsan maaragtay arrintii lagu dhammeeya. Intaasaan isku afgaranay, taasaana maaragtay insha Allah ballan noo ah. Waa mahadsantiin, khayr.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Sheekh Xuseen Ubaxle. Sidii walaalkay Sheekh Xasan buu idiin sheegay iiga horreey, maanta waxaan kulannay beec mushturkii magaalada, ayagoo ka cawanayeen maaragtaa lacaga oo xaggii dowladda ku maqan, mudaaharaadna inay qabanqaabiyeen ayay noo sheegeen, inaan gacan ku siinana waa inaga codsadeen. Arrintaas waan ka diidnay annaga, insha Allahu tacaala, mudaaharaadkaas inaysan dhicin oo gacanna aan ku siinaynin, xalna as aheen ayaan maaragta annaga u sheegnay mowqifkii culummada ay qaadatay. Ayagana khayr Allah siiya, way nagu raaceen, way nala garteen inay sulax iyo nabadgelya wax lagu raadiya unbaa ka fiican inay wax la burburiya. Mudaaharaad haddaan ka horaas magaalada ka dhacay, naf baa ku go'day, waa lagu dhintay, maal baa ku burburay. Marka arrintaas xal ma ahin. Walaalayaal oo arrintaas ma aragtay joojiye ayaan ka codsannay, khayr Allah siiye, waana naga aqbaleen. Markaan waxaan u sheegaynaa dadweynaha arrintaas inaan ayaga iyo annagaba isku afgaranay, insha Allah. Ayagana way hadli doonaan qayb ka mid ah. Wax mudaaharaad ahoo jira ma laha. Waxaa nabadgelyo iyo wanaag lagu waayna, insha Allahu, burbur iyo maaragta laguma helaayo, maaragta mudaaharaad laguma helaayo. Countiga maaragta sumcadiisa in la ilaaliyo, magaalada la ilaaliyo sumcadeeda, madaxda sumcadooda la ilaaliyo, intaas ayaa maaragta meesha ku jirta, waana isku afgaranay insha Allahu tacaala. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa maaragta inaad maaragta mudaaharaad jirin. Mas-uuliyiinta dowladda oo gafanaha ugu madaxda yahayna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu arrintaas inaan ka kulanno oo si maaragta dhaqsi ah ay noogu fududeeyaan inaan maaragta ishelna.
Bismillaah. Aniga waxaan ahaa, magaceyga waxaa la yidhahaa Cabdi Faarax. Waxaan ka mid ahay odayaasha beec mushturka ah. Daraadna cawashada tabashada ka joodisay meeshaan oo ku saabsan arrimaha pending billka. Waxaana ka wakiilnahay dadka inta badan pending billka ay ka maqan tahay, weliba dadka biyaha qaaday oo water truckingka. Sida ay culummada sheegeen, culummada waa noo imaadeen, maxaa yeele culummada waa culummadayni, waa magaaladan waa magaaladayni. Aniga magaaladan ganacsi aan ku leeyahay, gurigaan ku leeyahay, inay duntana ma rabna. Laakiin waxa naga keena waxaa waaye xanuunka inaad dhib nahaaya oo lacagahaas ay maqan yihiin, dowladdan ay ku maqan yihiin. Berrina haddii Ilaahay shar ha naga haaye inay dhib imaan doono oo noola baahan yahay, annagana aan u baahannahay. Marka culummadii sida ay sheegtay waa qaadanay, waana ka sugaynaa ayaga ayaa inay war nagu soo celiyaan. Mudaaharaadkiina waa joojinay. Dadkii aan wakiilka ka ahaynay iyo inta ay wax ka maqan yihiin waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasna nala qaataan oy maaragtay mudaaharaadkii aan saas ku joojinay, culummadina aan wakti siino ayaan ka codsanaynaa. Ani intaasaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum.
Muddada aad qabsateen in aad wadahadalka uu ku soo idlaado, maadaama ay idinka maqan tahay lacag, horeyna shir saxaafadeed u qabateen, gafanaha Wajeerna jawaabtiisa aad wada aragteen, muddada aad qabateen iyo waxa aad rajaynaysiin?
Annaga muddada ay culummada naga codsatay waa muddo 7 beri ah inaan arrintan dib u dhigno. Gabanahana annaga asaga duulaan kuma nihin, wax cadowtanimana uma hayn. Annaga countigan countigayna waaye, Shaqaan ka qabanay, shaqadana pending bill waddanka dhan uu ka maqan yahay. Wajeerna waa meesha Nairobi oo caasimadda ku xigta. Gabanahana waa nin governor soo ahaan jiray, ogna inaas pending bill maqan yahay, kuwa asaga markuu joogay noqotay iyo kuwa gabanihii ka dambeeyey noqotana. Gabanihii asaga ka dambeeyna pending billkii maqnaay nama dhihin gabanihiina u doonto, siduu asaga gabanahana dhahay oo kale. Gabanihii hore water trunkiin annaga waa naga maqnaay, 200 milyana naga maqneed, wax yar oo todoba qof moogi intayna kale gabanihii horaana siiyey. Lacagtaasna waxaa bixiyey wakhtigu asaga gabanaha ayay baxday. Tanna waxaan rajaynaynay in asaga markaan cawanna inuuna siiyo. Waxaa kaloon sheegaynaa arrimaha tuhumaadda oo faraha badan oo gabanaha niyadda ugu jirto oo uu leeyahay dadkan tuugu waaye. Annaga tuugu ma nihin. Dadkan qaylana ninka ugu yar cabsi Ilaahay wuxuu u tagay xajka hal mar. Anigaan kula hadlay xajka aniga shan maraan tagay. Xoolahaana xoolo oo aan dhacay kuma aadin, xoolo aan shaqaysto xalaalaan ku aaday. Gabanaha tuhumaadda ku jirto in uu leeyahay dadkan tuugu waaye, project been ah ayay lacag ku qaadanayeen. Annaga project been dad ku qaadanaya inay jiraan waa dhici kartaa. Waxaan u sheegnay inaan annaga dhex daayna ninkii project been sheega oo ku qaadana xoolo, oo xoolahaas masaakiinta ummadda, dadka indhoolaha iyo dadka masaakiinta ay leeyihiin, nin been oo ku qaadana hadday jirta inaan sheegno. Dadkan waa la is yaqaanaa, reer Wajeeraa leeyahay, qowsaa leeyahay, qof walba qof u yaqaanaa. Waddankan waa waddan laisla leeyahay oo la aqaano, tuulo kasta, sublocation kasta waa la yaqaanaa. Ninka project beenna sameeyey annagaa sheegayna oo diyaar u ah. Gabanahana waa u sheegnay inaan sheegayna oon annaga is sheegayna oo istafatirayna. Marka tuhumaadda ah in waxaan la bixina wuxuu asaga ogeenba inay been yihiin uu sheegaya, in uu niyadda taas ka bixiya, dadkaana ay yihiin dad dhibaataysan oo asaga og yahay, oo magaaladana ay dhib ka jirta, dadkiina ay aad u rafaadsan yihiin. Waxaa kaloon ka codsanaynaa in horta uu wax siiya sida loo ood waxaa la dhahay midda koraysaa la qaadaa. Ninay 2 milyan ka maqan tahay iyo ninay 40 milyan ka maqan tahay, inkastoo xoolihii isla yihiin, waa kala bixid dhow yihiin. Waxaan rabnaa in first priority ama muhiimadda la siiya dadka ay wax yar ka maqan yihiin. Maxaa jira ninay 500 ka maqan tahay oo u dhimana oo dabkiisa la shidayn, nina 40 milyan waay. Ninkaas 40-ka milyan wax waa u kala go'an. Marka ninkan 500 haddaa la siiya oo 100 qof oo min 500 ilaa min 700, min 600 haddaa la siiya, waa yaraanaya badhanka, waa yaraanaya. Mana dhehayna lacagtan hal mar noo shub, mana dhehayna. Waxaa kaloon codsanaynaa nimanka MPyaasha iyo nimanka assemblyga oo lacagtan bajetyada approve gareeya, oo bajetyada lacag aan budget pending ku jirin inay ay marinin oo marka ay weydiiyaan maxaa jira. Annaga waa soo dooran markaan gabanaha kuuraha u ridaynay, senator waa u ridnay, woman rep waa u ridnay, MP waa u ridnay, maxaa la dhahaa, MCA waa u ridnay. In lacaga pending maxaa jira maraa waxaa jirta lacagta waa la bixinaa, maxkamad geeyaana la dhahay, maxkamadaha taga, lawyero u geeya, soo approve gareeya. Lawyeraan u geynay, way hayaan lacagaha pending billka kuwii horreeyey oo ayaga horreeyey ahaaya, waxay ku jiraan xafiisyaalkooda, lawyeraan wada geynay. Marka waxaan ka codsanaynaa pending bill meel ay ku jirin inay approve gareyna. Waxaa kaloo oon sheegaynaa culummada mudaaharaadka ay naga diiday, laakiin jidad badan oo lacagaha lagu raadiyaa jira. Annaga lawyeraan leenahay, waa aadaynaa kotini haddii jidad kale oo mudaaharaadka aan dhib ku keenaynin oo sharciga waddanka ah, ilaa xafiiska madaxweynahan tegaynaa haddii ay nagu qasabto. Laakiin gabanaha hadduu diyaar u yahay inuu nala shaqeeyo oo lacagta in yar in yar uu bixiyo, oo annagana wixii been aan sheegna annaga dhexdaayna aan isdhafatirna, ninka wax been sheega, walaalow raalli ah, waxaan waxba kuuma taraya aan dhahanoon asaga la shaqeyna, hadduu naga ogolaado annaga diyaaraan nahay. Warkii waa ku dheeraaday, laakiin annaga culummadayna waxay dhahday waa iyadsanahay, ayagana inay wax oo raja inay noo keeni doonaan aaminsanahay.
Waxay cadaalad Ilaah heleeshay. Ilaahay baa mahadsan. Ugu horreyn waxaa aad u mahadsan culimmadayna aan annaga saaki u yeernay oon dhibkayna u sheegnay oon talo ugu yeernay. Annaga culammada annagaa u yeerannay, wixii dhib ohonahay aan u sheegnay, waana wax muddo soo socday. Culammada markaan u sheegnay dhibkii annaga aan qabnay, ayagooba kasii warqaba, waxaad ogtahay wax ma kaaga sheegaa, waanba ognahay dheheen. Annaga dhib kaloon wadana ma laha, waxaanu rabnaa xaqayne, xaqayna wax la wada ogyahay waaye. Waa hadda meesha laga dhawaajana mar kastaba oosgafnagayna dhahaa waxaan waa wax been ah, wax been ah, waxaan been ma wadaa, wixii run ah isagana wuu ogyahay. Oo dhitaana muddo dheer aa la sheegaya, haddana kuwa hor laha la bixiyaaba la sheega oo Soo qorqoro wax la dhahay. Marka wixii jira waxaa un fiican in wax laisla wadaaga. Culummada annaga waxaan ku heshiinay 7 beri aana noo qabteen, in toddobadaas beri annaga 3 beri nooga dhigan dhahna. Maya ay dhaheen, waxay dhaheen toddobada berina suga. Waa ka war sugaynaa culummadaynu, waan aaminsannahay. Waxaan codsanaynaa gafnagayna inuu fudayd sameeya. Annaga dhib ma wadana. Qof waxa waaba baahanay waxayga isiila, waxaana asaga shaksina kuma lihin, kii hore tagayna shaksi kuma lihin. Waxaan ku leenahay Wajir County, Wajir County Ilaahay asagaa madax ugu dhigay. Markaan wax warsanayn inaan asaga duulaan ku nahay ma ah, waa un xaqayada un baan weydiinaynaa. Waxaan codsanaynaa gafnaaga inuu dabacsanaada. Meel kastoo miidiyaga tago hadda waxbaba ma jiraan iyo meeshay rabaan ha tagaana iyo saas waxba lagu qaaday ma. Ninkii noo hanjami lahay ma aha, waa ninkii na qanci lahay. Hataa haddaan waxba nala siinayn, codkaaba kala wanaagsan in hadal jilacsan yaaba dadka kaa qancin kara adoon waxba u soo wadin oo dhabkaata niyadaada Ilaahay baa ka warrama, annagana taayna Ilaahay ka warrama. Annaga waa naga cadaalad waxaynaan rabnaa. Aniga qaas ahaan Wajeer West aan ka shaqeeyey, gaarigeyga aad ka shaqeey ma maqle. Asaga hataa wuu ogyahay, wuu ogyahay dadka uu ka dhex shaqaynaya waa dadkii godobtiisi waay. Asagaaba godobaan nahay, dadkii godobtiisi uu ka dhex shaqeeyey waa ogyahay wixii jira, wixii kale, wixii jira inuu bixiyo, wixii la bixin karin aan laisku qasin warka. Wixii been ahoo jira dowladda wax walba ay fahansanta ma maqle. Dadaa loo xil saaray waxaas in wax kale ogaadaan. Wixii xaq ahoo jira xaqayna nala siiyo, dulun ma wadana. Ninkan waa madaxdayna, waa ayiidsannahay, waxayna una siiye waa rabnaa. Culimmadaynana waxaan ka baryaynaa ayagaan 7 beri u qabanay in ninkii dee annaga haddaanba isqabanay oo asaga aan media isku qabanay, markaan u tagana aan u tagnayn aan ku qancin, inay naga soo qanciyaan. Dhib kaloon wadana mala, waxayna un baan rabnaa. Salaamu calaykum.
Magacayda waa Xasan Axmed Xuseen. Halkaan maanta waxaan u joognaa, khayr Allah idin siiyo, annagoo culummada qayb ka mid ah iyo guddi ay la soo baxeen ganacsatada Wajeer iyo halkaan wada joogna, ganacsatadaas oo ka cabanaysa lacago ka maqan oo countiga xaggeeda kaga maqan yaan halkan ku kulannay. Marka waxay aad iyo aad uga caban hayaan macnaha xagga dowladda in macnaha lacag ay kaga maqan tahay, lacagtana in badan ay maqneed. Waxay rabeen inay macnaha sameeyaan mudaaharaad iyo banaanbax inay sameeyaan ay ku talagalsanaayeen. Culummada iyo ayagaa wada kulmeen. Markaan wada hadalnay oo in badan aan fadhinay kadib, waxaan isku afgarannay in la joojiyo mudaaharaadkaas. Culummadana khayr Allaha siiya waxay ku talagaleen inay la kulmaan gavanaha iyo mas-uuliyiinta wixii macnaha arrintaas ay khusaysa si looga wada hadla arrinta ayida ah iyo iyagana ballanqaadeen culummada. Marka waxaan u baaqaynaa insha Allahu tacaala dadweynaha sugaayey nimankaas guddiga ah oo ka warqabay arrinta iyada ah, mudaaharaadkii in uu macnaha la joojiyey oo culummada joojisay, oo loo macnaha in la ilaaliyo la rabo nabadgelyada magaalada insha Allahu tacaala. Ayagana waa inaga yeeleen, khayr Allaha siiyo nimanka aan kulannay, Ilaahay ha barakeeya. Aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen arrinta iyada ah. Marka culummadana waxay macnaha ballanqaadeen inay la kulmaan gavanaha oo arrintaas ay ka wada hadlaan. Wixii ka soo baxana insha Allahu tacaala waan ula soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Si kastaba ahaatee, culummada Wajeer oo hor istaagtay mudaharaadyada ganacsatada natiijo fiican ma kala kulmi doonaan barasabka Wajeer? Lacagaha maqan ma la bixin doonaa? Waa su'aal dul hoganayso maamulka Axmed Cabdulaahi iyo Axmed Maxamed. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.